Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhduna waa 19-ka Noofembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Macalinka weyn oo ku dheggan Qatar iyo Turkiga. Qatar oo sheegtay in aysan xirin oo aysan kala hadlin Xamaas xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Turkiga oo hanjabaad uga imaanaysa Maraykanka laleeyahay ma siin kartid wax xafiis iyo soo dhoweyn ah madaxda Xamaas. Haddaba sheekooyinkaas soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xaaladda Israa'iil waa sidee? Xalay wixii a ogeydeynaa ka dhacay. Saakay barnaamijkii inta aan daawan way daawan doonaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Waa aragteen xalay wixii ka dhacay Talaabiib. Haddaba xaaladaasu wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Saakay jawigu ma degay mise Xisbullah mar kale ku laabteen? Sheekooyin aan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo lasoo ogaaday sababta uu doonayo inuu xilka ugu qaado madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara Show YouTube, fadlan toos waxaad u tagtaa haddeer Nadaara TV. Sidaad arkayso barnaamijka iyo qodobada aan sheegayay halkaa ayaad ka helaysaa oo ay haddaba ka socdaan. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa Nadaara TV macluumaad ku saabsan wararka Bariga Dhexe, sidoo kale barnaamijyo taariikhi ah, kuwa la yaabka leh iyo macluumaad kale. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.